Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa mooshin la sheegay in 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mooshinkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo dabcan sharci ahaanshihiisa, bal inta aan isha marinay iyo waxyaabaha maaragtay ee baarlamaanka dhex yaallaba, waxaan uga fadhinaa Jaamac Galad. Soo dhow, Jaamaco.
Nuurow, waad mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, siyaasaddii Soomaaliya waxaad moodaa inay noqotay uun Maaragtay, haa, xadhig maran iyo iska daba wareeg iyo guura bahalayn uun, aqalba aqal u guurahaya habeenkii.
Xadhig maran.
24-ka saaca lasoo dhaafay waxaa si weyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya loogaga hadlahayay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir baarlamaanku shalayto dood adag bay ka yeesheen nooca xaaladda iyo qaabka loo wajahayo. Bal horta gobolkan Banaadir ee haddana magaaladii Muqdisho ama Xamar ah, see la waa see wax uga dhex jiraan? Mar wuu xaqiran yahay gobolkii, mar wuu dulman yahay, mar dhibaataa lagu hayaa. Soomaaliya o dhan baa
Feri isba, bal horta intaynaan mooshinkan iyo waxaan u galin, waxaa tidhi mar wuu xaqiran yahay, mar wuu dulman yahay, marka dhibaataa lagu hayaa. Meeshan waa caasimadii Soomaaliya. Gobolka Banaadir ee lagu sheegi waa Xamar. Xamarna waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed maxaan ahayn oy noqon kartaa?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waa 18 degmo, 18-ka degmana waa Xamar bay ka tirsan yihiin. Waa magaalada Xamar.
Magaalada Muqdisho ama Xamar iyo gobolka Banaadir waa kala labo.
Xaggee kale laba ku yihiin?
Waa kala labo oo meeqaamka caasimadnimo iyo meeqaamka gobolnimaa kala laba ah.
Meeqaamkii caasimadnimo haystaa, meeqaam kale la raadin muxuu yahay?
Waa meeqaamkii gobolnimo ama statenimo. Fiiri, gobolku mar wuu xaqiran yahay baan ku
Hal gobol marka ma state buu noqon karaa sharciga Soomaaliya?
Haa.
Suu ku noqon karaa laba gobol iyo laba gobol iyo wixii ka badan baa la yidhi.
sideed iyo tobanka gobol ee sideed iyo tobanka gobol ee gobolka Banaadir uu qeybta ka yahay, markii 17-ka kale la yidhaahdo saddex saddex ama afar afar isu raace, gobolka Banaadir baa ka dad badan kana dhaqaalo badan.
Dadka xagga iga dhig, dad lagama hadlin. Waxaa la yidhi Saddex gobol iyo wixii ka badan baa la yidhi.
Kana saameyn badan. Waa run, waa in meesha waxaa yaalla, fiiri, waxbaan laysku maaragtay yaan laysla sugaynin oo laysku salimaynin. Gobolka Banaadir waxaad moodaa Soomaalidu inay heshiis ku tahay in la dulmo, xataa kuwa degan. Waxa keliya ee waxa keliya ee heshiiska lagu yahay baa waxay tahay gobolka Banaadir in la dulmaba.
Caasimadii hadduu haysto, see lagu dulmay marka? See loo dulmay?
Waxaa lagu dulmayaa gobolka Banaadir waa horta kow, caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa ku taalla oo ku dhex taalla oo uu isagu yahay.
Waa un caasimadda adigu gobolka ay wadeen meesha waa caasimadan une.
Maya, gobolka Banaadir wuxuu horey u kala lahaan jiray duq magaalo, duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir baa kala jiray.
Maxaa hadda la isugu raray?
Soo garan, waa in la dulmaa heshiis lagu yahay dulmiga lagu hayo.
Horey labada gaar bay u ahayn.
Ha, weligood shuqul ismayna lahayn. Duqa magaalada Muqdisho gooni buu ahaan jiray, guddoomiyaha gobolka Banaadirna gooni buu ahaan jiray.
Hadda wadankii laakiin stadium noqday.
Soo ma garan? Waxaan lagu leeyahay marka isteedyada oo dhan, waxaan isteedyada lagu leeyahay oo dhan, macaa Somaliland ku dar, gobolka Banaadir baa ka dhaqaala badan kana degmooyin badan. Hadda waa waxaan u malaynayaa 16 degmo miya mise 17 degmo? Kaxdaa lagu daray miya?
17 ah.
Kaxda way iga dambeysay aniga.
Horey laakiin 18 degmo ay taa xagga ka
Ma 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 maya, 13 degmo iyo wax noocaasu ahaa. Waxaa ku beertay Dayniile iyo tu kale adugu lix iyo toban degmo ahaa.
Adoo hadda 17 maraya.
Soo ma garan? 16-kan degmo ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gobolada kale ee Soomaaliya oo dhan iyagaa maxaan ku meel ay ku nooshahay 3 milyan iyo siyaado qof, gobol ay ku nooshahay oo Soomaaliya ama jiro ama state ay ku nooshahay sideedaba. Somaliland kuma noola, Puntland warkeeda daa, Galmudug ka dabagee, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaasoo dhan markii la isku kiciyo gobolka Banaadir baa mid walba goonidiisa uga badan. Hadda markii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la isku daro, gobolka Banaadir baa ka dad badan.
Laakiin dastuurku dad ma qeexaye, wuxuu qeexayaa gobollo.
Dee wax walba dad baa hadhowta la isku keeniyo. Kuraasta maxaa lagu imaani? Golaha wakiilada shacabku maxay ku dhisan yahay? Kuma dhisna degmo iyo population buu ku dhisan yahay. Intaas oo yacni meeshii constitutionkii tiradiisu intaa gaadho, intaasoo xildhibaan buu leeyahay baa weeyaan dastuurka. Calaa ayati xaal, waxaa soo baxay.
Waxaan ku idhi horta gobolka Banaadir ama Muqdisho mar way xaqiran tahay, mar way xaqiran tahay oo maqaamkii ay lahayd waa laga xaqiray ee gobolnimo ama isteednimo. Mar way dulman tahay oo dadkii deganaa xaqii ay lahaayeen ama xuquuqdii ay lahaayeen ma helayaan, saamigii ay dowladda ku lahaayeen kama helayaan. Gobolka Banaadir ee aad arkayso cid ku matasha Baarlamaanka Soomaaliya ma jirto oo kuraas lama dhigo. Nimanka hadda xildhibaanada ah ka dhex qeylqeyliya intooda badan waxay aadaan Jawhar iyo Balcad iyo halkaa Caliyaale iyo aadan Ya.
Kale madaxweynihii jooga matala sooma? Madaxweynihii jooga iyo guddoomiyaha gobolka matala sooma?
Gobolka Banaadir iyo populationkiisa ama shacabka ku nooli waxay xaq u leeyihiin dad matala inay, laakiin qabiil in lagu matalo gobolka Banaadir qabiil gaar uma degana, waa la wada degan yahay, waa loo kala badan yahay, soo ma garan?
Marka waa inay xildhibaano matalaan.
Haa, Muuse Suudi baa oo maxaan ku dhahay xaggaa ka yimid yaa wuxuu ku matelayaa Haa.
xaafadiisa.
Yaa xaafadiisa ku matelaya, soo ma garan? Cumar Finish oo ka yimid, waxaan ku dhahay hal 500 oo kilomitr yaa guddoomiyaha gobolka Banaadir noqonaya. Dadka reer Banaadir waxay rabaan dad iyaga ama Cumar Finish ha ahaado ama wuxuu dooniba ha noqde, iyagu qof ay keensadaan oo gobolka mateli kara. Anugu ma lihi yani Cumar Finish kama imaanin gobolka Banaadir ama hebel kama imaanin, soo ma garan? Laakiin waxaa la rabaa qof gobolkan Banaadir isaga
Haddaba soo Cumar Finish ma matalayo oo isaga guddoomiyaha kama
maya maya Maya, Cumar Finish Farmaajo matalaa.
See ku matalaa Farmaajo?
Dadku ma keensan. Cumar Finish isagoo hogaamiye kooxeed oo koox ciidan oo ku haysta wada jir yaa noogu wardambeysay.
Farmaajo keensadaad leedahay?
Haa.
Hay.
Soo hogaamiye kooxeedyadii ka mid ah.
Okay, marka Laba ii kala saar. Banaadir ma waxay u baahan tahay inay guddoomiyaheeda gobolka iyadu doorato?
Maya.
Mise waxay u baahan tahay
Banaadir waxay u baahan tahay inay yeelato madaxweyne lamida kan Jawhar iyo Garowe iyo Hargeysa ay leeyihiin oo kale.
Hadda say u yeelanso? Meesha waa caasimada.
Waa gobolka.
Caasimadii ummadda.
Caasimaddu waa Muqdisho, caasimaddu waa Muqdisho ee Banaadir ma aha.
Banaadir iyo Muqdisho xaggaa adigu kala
Waa ka weligood shuqul ba iskuma laha.
Waay.
Gobolka Banaadir, fiiri, gobolka Banaadir waa gobol iskii ah, caasimadda isagay ku dhex taallaa oo caasimaddu wax weyn horta ma aha.
Yaa kaloo weheliya caasimadda Banaadir markii la yidhahdo?
Caasimaddu horta wax weyn ma aha. Caasimaddu wax weyn ma aha. Caasimaddu waa xarumaha uun dowladda iyo waxaa lagu sheegayo wey, soo ma garan? Villa Soomaaliya cidi kuma haysato madaxtooyada Soomaaliya.
Tusaale marka Tusaale yar baan yaa iga jawaab.
Inta kalena waa laga kirayni.
Haye, tusaale yar iga jawaab. Waxaa tidhi madaxweynaha Hirshabeelle, ka Jubbaland, ka Puntland, ka Hirsha baalki muxuu ahaa Galmudug, sidaasoo kale inay yeelatay rabtaa, soo ma?
Ha, weliba waa khasab.
Saasoo kale markay rabto, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo meelaha kale madaxweyne federaal ma joogo. Madaxweynihii federaalku Xamar buu fadhiyaa oo Banaadir buu dhex fadhiyaa. Cumar Finisho madaxweynihii Banaadira iyo madaxweynihii qaranku say u heshiin doonaan?
Waxay u
Kuwii gobollada joogay bay heshiin lahayn Farmaajo.
Maya, waxay ku heshiini hawshu shuqul iskuma laha, isma saara.
Way saranta, Xamar baa la wada maamulaya.
Maya, isma saara ninkan duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo caasimadii Villa Soomaaliya, xaruntii madaxtooyadii Soomaaliya, nin walba shaqo goonihuu leeyahay, mid mid ku saqajaamaya male. Guddoomiyaha gobolka hadda kaba soo qaad baa markii Nairobi oo kale aan ka hadlayno, county baa jira, soo maaha? Haddana Nairobi meeqa degmooyin bay ka kooban tahay? Inagu Kamukunji baan joognaa, soo maha? Kamukunji guddoomiye degmay leedahay, countigiina wuu joogaa. Kamukunji guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, xaafadda Islii guddoomiyay leedahay. Nin walba shaqadiisuu leeyahay. Midi waa heer qaran weeye, Villa Soomaaliya uu ku egyahay. Maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Kismaayo iyo guddoomiyaha meesha la yidhaahdo Hargeysa way u siman yihiin. Kaa Villa Soomaaliya jooga isku xeer baa lagu maamulaya.
Hargeysa ka reebayaan in la qabsan qolada reer Somaliland.
Sooma garan? Maya, hadda anu waxaan ka hadlayaa waaqaca jiraan ka hadlayaa. Markay dowlad noqdaan ee ay noqdaan.
Waaqaca jira wade Somaliland gooni bay isaga tagtay Soomaaliya inteeda.
Hadda taa iyagaa sheegtay, soo maha? Iyagu waxay sheegteen waa gooni moogta iyo waxa la aaminsan yahay. Okay, meel walba stateka ka dhisan yuu oola mid noqonayaa magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ah, madaxweynaha fadhiya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag, mid waliba meeqaamkiisuu leeyahay. Si saddexdaas mid waliba uu meeqaamkiisa uleeyahay, shaqadiisana uleeyahay, yay tanuna sidaasoo kale noqonay.
Waan ku fahmay marka. Okay.
Marka waxa keliya ee heshiiska lagu yahay baa waxay tahay Muqdisho inaysan madaxa kor u qaadin.
Waxaa lagala diray dhaqaalihii baa lagala dirirayaa.
Yaa heshiis ku ah?
Hogaankii waxaa heshiis ku ah xitaa xildhibaanada magaca ku matelahaya, xataa xildhibaanada magaca ku matelaya yaa heshiis ku ah.
Maalin
Oo waxay ka yaabayaan haddii meeshan kuraas la dhigo inay codka waayaan, oo waxay rabaan inay soo noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay. Maalin dhaweed fadhigii baarlamaanka markii la furaya toddobaad, madaxweynuhu codsi buu soo jeediyey in toddoba xubnood oo baarlamaan aqalka sare ay matalaan gobolka Banaadir, isla markaasina aqalka sare ay ku matalaan, maadaama aqalka sare uu isteedyada matalayo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka codsaday baarlamaanka in lagu raaco soo jeedintiisa. Mooshinkan hadda muxuu yahay?
Fiiri, Maxaa Cabdullahi Farmaajo soo jeedinta uu soo jeediyey sharci darray ahayd. Mooshinkan hadda la wadana waa sharci darro.
Ma labaduba?
Haa.
Maxaa sharciga?
Baarlamaanka.
Horta mooshinkan hadda muxuu yahay? Isheeg, u sheeg dadka.
Waxa uu wuxuu yahay xildhibaano tiro badan oo 100 iyo wax ah, 130 gaadhaya yaa waxay wadaan olole ah in gobolka Banaadir la siiyo 13 senator.
30. Oo senatara.
Haa, soo ma garan? Gobolkii wuxuu yahayna noomeyna sheegin. Waxa horta waxa ka horeysa 13-ka senator, waxaa ka horeysa Banaadir maxay tahay, Muqdishose maxay tahay? Fiiri.
Muqdisho waa caasimadda, xagga loo dhig, Banaadir maxay tahay?
Dastuurka dalka Dastuurka dalka Soomaaliya qodobka 72aad baa wuxuu sheegayaa Soomaaliya inta aqalka sanadku inta uu ka kooban yahay 54 xildhibaan oo konton iyo oo 18-ka gobol ku imaanaya.
54-tii ma fadhiyaan hadda?
Haa.
Xagee kala yimideen marka? Banaadir ma intii kale kala yimideen?
Dee Muuse Suudi iyo u xisaabsan Banaadir soo maha 54.
Marka kuwaasaa meesha ka baxaya dhawaan.
Weliba Kuwa dheeri ah la socdo saan jeclahay.
Marka hadda haddii 13 la keeno ama toddoba la keeno, kuwaasaa meesha ka baxaya.
Timay waaba sharci darro. See sanad loo keeni? Kow, muhiimadda horta waxay tahay, wax walba waxaa ka muhiimsan maqaamka gobolka Banaadir in meel laga dhigo. Gobolka Banaadir muxuu noqonayaa?
Maxay kuula muuqataa
Waxaan hadda lala wareegeysanayo toddoba xildhibaan iyo hala siiyo iyo 13 xildhibaan hala siiyo iyo waxaa lagu dulmayaa gobolka Banaadir baa lagu dulmayaa, oo waxaa la diidayaa gobolka Banaadir inuu yeesho maxaan ku idhahdaa, ismaamul goboleed isaga u gaara. Ninka 13-ka xildhibaan raadinaya wuxuu diidayaa madaxweyne ay yeelato Banaadir State iyo xildhibaano iyada u gaaraho ay yeelato iyo golo wasiiro oo iyada u gaaraho ay yeelato.
Hadde Banaadir State, walaalle, sharcigiisoo kama hor imanaysa haddii la yidhaha madaxweyne?
Maya, kama hor imaanayso. Xeer gaaraha xeerinaya.
Hadde sharcigii dalku ee kumeelgaarka wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan inay state noqon karaan.
Xeer gaaraha iyadu waa caasimadii dalka kow. Mar waa caasimadii dalka.
Marka sharcigan guud ma qabanayaad leedahay?
Mar waa ma dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa gobol maqaamka gobolka Banaadir xeer gaara yaa laga samaynayaa, haa.
in laga sameeyo Saasuu qabaa.
Xeerka gaarka ah marka waxaa la waafajinayaa dastuurka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo dhinacna laga fiirinayo caasimadii, dhinaca kalena laga fiirinayo populationka ku nool xuquuqda ay leeyihiin. Dadka reer Muqdisho waajibaadkii waa laga gutaa, oo waajibaadkii lagu lahaa ee dowladda ku lahayd waa laga qaadaa.
Canshuurta waa bixiyaan.
Way bixiyaan canshuurta, haa, oo waxay meesha ku degan yihiin.
Waa waxa gobol kaliya canshuurta hoos u bixiya.
Haa. Soo garan, waajibaadkii qaran waa laga qaadaa, xuquuqda ay lahaayeenna ma helaan. Nimanka marka hadda u ololeynaya waa xildhibaanada waxaa la yidhi 13 xildhibaan waa xildhibaanada beesha Hawiyaa la yidhi, soo ma garan?
13 xildhibaan.
Yaa u ololeynaya. Marka waxay kasbadeen xildhibaano kaloo tiro badan bay kasbadeen. Kuwaasaa dulmaya gobolka Banaadir. Statekii gobolka Banaadir uu noqon lahaa kuwaasaa dulmaya. Waxay rabaan kuwaasi 13 xildhibaan oo Soomaali ka dhexaysa intay gobolka Banaadir iska soo sharaxaan oo nin walba kursi la yidhahdo halkaa laba ku tartan, wixii soo baxa in maxaan ku dhahay baarlamaanka la isugu yimaado, gobolkii Banaadirna aan loo samaynin maamul iyo nidaam isaga u gaara oo uu kula mid yahay maamulada kale, isaga oo stateka gobolka Banaadira oo maxaan ku idhahdaa ka dhaqaalo badan dhammaan gobolada kale, ka dad badan dhammaan gobolada kale, dhinac walba kaga horeeya, iyo haddana caasimadda ku ooleysaa. Isma diidayaan. Nairobidan hadda aynu joogno waa county gooniya, soo ma garan? Dowladda Baarlamaan bay leedahay, haa.
Kii soonka haysta.
Fiiri, baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay, degmooyinka ay ka kooban tahay mid walba iyadaa iska isu maamusho oo baarlamaan hoosaadkeeda siile. Soo ma garan? Degmada Hodan waxay yeelanaysaa maamulkeeda gaarka ah oo shacabka ka imaanaya degmada Hodan, Howlwadaag, maxaan ku leeyahay, Dharkeynley, mid waliba Daynile, iyadaa mid waliba isa soo maamulaysa. Dadkan gobolka Banaadir xuquuqda noocaas ah loo diidan yahay. Waxaa la rabaa madaxweynihii yimaadaba si uu canshuurta meesha uga qaato, guddoomiye iyo duq magaalo isa saaran inuu isagu meesha geysto. Haddii kale lacagtii canshuurta ahayd yaa lala qaybsan.
Waxa laga cararayo waa untaaha dekedaas weeye.
Taa wey.
Nin walba wuxuu rabaa inuu dekedaa dhuuqa keligii. Dadkii meesha joogayna ay iska maaragtay halka ay noqdaan ahaa dad iska joogaan suuqa Bakaaraha la yidhahdo xamaalitaga.
Iska baaba'aan.
Marka xaqiiqdaa waxay tahay gobolka Banaadir dadka joogay ku xidhan tahay.
Seed u aragtaa gobolka Banaadir ay xalkiisa ku jirto?
In meeqaam loo In gobolka Banaadir meeqaam loo sameeyo, meeqaamkiisu waa state inuu noqdo.
Sharci gaarana lagu dabaqo.
Sharci gaar ahaa ayaa xeerinaya da sharci yaqaanada iyo way la socdaan, laakiin looma ogola oo kuwan ka soo jeeda hadda u ololeynaya kuwan kuwan u ololeynaya hadda, kuwan u ololeynaya, haddii hadhow la yidhaahdo sidan ha la yeelo oo si macquula laisugu yimaado, la yidhahdo dadka ha codeeyaan, state ha loo sameeyo, dhammaantood inay saaxada ka baxaan bay ka yaabi, oo aqoon-yahano badan baa jooga meesha oo ay afka kaga taagan
Arrintaas marka ayay ka imanaysaa baarlamaanka waa kan hadda Hadda mooshinkan haddii la meel mariyo, 13 xildhibaan ha ka timaada la yidhaahdo.
Waa gobolka Banaadir waa u dhamaatay, wuu ku daayey. Waa sharci darro, sharci darro kale lagu sii xukumay oo gobolka Banaadir u degeysa.
Aad baad mahadsan.
Ninkii toddobada xildhibaan yidhi ha lagu daro waa sharci darro, xaguu ka soo gelinayaa? Waa in dastuurka la bedelo.
Kuwanaaba kasii badiyay laakiin.
Kuwana 13 yidhi soo maaha? Intaan la ansixinin waa in dastuurka wax laga bedelo, qodobka 27, 72aad meesha laga saaro, qodobada dastuurka ah ee wax dhigaya ee qoran iyagoo qayliyaya haddii lagu tumanayo, dee nin waliba geed hoosta intuu fadhiistay state ha samaysto.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa. Khayr Allah ka dhigo gobolka Banaadir, xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Kolleyba wax badan baa isla murugsan baad moodaa marka, laakiin Banaadiriga iyo maaragtay dadka reer Banaadir nooc koos nooc dooni ay yihiin, inay xaqooda helaan bay yay maaragtay xaq u leeyihiin. Marka xaqooda hala siiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.